Waa tahay, labadii dhalinyarada ahaa ee falka xun ee foosha xun leh kusoo bandhigay gudaha magaalada Nairobi iyo dharka ka hor imanayay dhaqanka Islaamka ayaa mid ka mid ah waxa uu daboolka ka qaaday arrin la yaab leh oo ku aadan cidda rasmiga ah ee fangaraysa ama sidoo kale cidda dhabta ah ee ka dambeysa qorshayaashaasi lagu maalgelinayo, taasi oo ay bulshada Soomaaliyeed markii ugu horreysay si cad ugu caddaatay in ay jiraan kooxo qarsoon oo fadhigoodu yahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, islamarkaasina ka shaqeynaya qorsho la rabo in lagu dhal rabo qaybo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida. Waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiib, xogo badan oo dheeraad ah oo kasoo baxaya falcelin iyo sidoo kale aragti guud oo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ka bixiyeen dharkii qabka darnaa ee ay labadaasi dhalinyarada kusoo labisteen xafladii ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkani, saaxiib, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka daalacda wararka carraheeda, kuwa geyga Soomaalida iyo dhammaan dhacdooyinka guud ee cusub. Waa tahay, shalay toole guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday labadan dhalinyarada ah ee halkan idinka muuqda, kuwaasi oo dhar aan dhaqanka Soomaalida ahayn iyo sidoo kale falal ama sidoo kale ficilo aan bulshada Soomaalida looga baran si rasmi ah usoo bandhigay. Madal ka dhacday magaalada Nairobi oo lagu bixinayo xubno guulaystayaal abaalmarina lagu guddoonsiinayay ayaa kusoo bandhigeen ficilo iyo agshinno aan qayb ka ahayn dhaqanka Soomaalida. Sidoo kale waxay kusoo labisteen dhar kale oo aan guud ahaanba dhaqanka Soomaalida isagu sal iyo raad ku lahayn. Haddaba mid ka mid ah ayaa markii ugu horreysay soo hadlay, waxaanu si cad u sheegay waxa rasmiga ah ee ku kalifay inuu dharkaasi soo xidho iyo sidoo kale in uu sida dumarka dharkooda kusoo labisto. Waxaana sidoo kale uu waraysiyo hore uu bixiyey uu ku sheegay in ay jiraan hay'ado kala duwan oo iyagu laga leeyahay dalalka reer galbeedka oo ay iyagu u shaqaystaan ama ay ka shaqeeyaan, ay mushaharana ka qaataan, taasi oo ay dadka Soomaalidu markii ugu horreysay si cad ula anfariirtay, iyagoo sheegay in waxaasi aanay haba yaraatee wax suurtagala ka ahayn dhaqanka Soomaalida ahayn. Muddooyinkii ugu dambeeyey farabaas ayaa bulshada Soomaalida lagu hayay. Sidoo kale waxaa jira hay'ado tirabeela oo fadhiyadooda ay yihiin magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, kuwaasi oo lacaga tirabeela ku bixiya sidii guud ahaan looga heli lahaa bulsho kala duwan oo aan Soomaalida hore looga baran, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dadyowga iyagu isnaageeya ama sidoo kale dhanka dumarka u janjeera ama transgenderka lagu dhahdo luuqada qalada Englishta. Haddaba saaxiib, waxaan si guud kula wadaagayaa hadallada iyo falcelinaha kala duwan ee guud ahaan bulshada Soomaalida ay kaga falcelisay dhaqankaasi iyo hablabiskaasi foosha xun ee ay soo bandhigeen labadaasi dhalinyarada ah, inkastoo ay bulshadu si guud u diiday falkaasi, islamarkaasina ay ku sameeyeen fal aada u falxun oo guud ahaanba dhaqanka Soomaalida ka hor imanaya. Waxaana dabcan ka mid ah.
Ilaahay waa ii qoray dharkaan inaan xidho, shaydaanna waa ii qurxiyey oo waxaa iiga dhigay modelka dunida u dambeeyey ee adduunka lagu qaadan jiray World Cup-yada ayuu Ilaahay iga dhigay. Cristiano Ronaldo kuu xidhan jiray baa layga dhigay. Shaydaan baa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Yes, Ilaahay waa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Dhalinyarada Muqdisho joogta 80%-na micnaha mara baatiya ayaa micnaha go ahaan laga dhigta, bustayaal laysma saaro. Waa magaalo xeebeed. Ma beentay baa reer Muqdisho? Muqdisho inay magaalo xeebeed tahay oo marada baatiga dir ee lagu goglo sariirta inta u badanna la huwada, ma beentay baa? Qodhin iyo xerada idinkaa idin dhiibeen, huryaa jiray. Maya, maaha beentayda. Taasoo quraan sidaa usoo saartay oo Ilaahay rasuulkiisu ila ogyihiin aad aragtiro fiidiyoyadii yaalaane. Soo ma xasuusataan qodhin iyo xeradii riwaayadii la dhigi jiray? Ilmaada reyaal maxaa looga hadli waayey? Dhallinyaranimadaa laygu arkay, caqligayga yar baa la arkay, caqligayga yare dee intan leega qooqaaga qof iskaga difaacayaa la arkay, anigoon qof soo kaxaysanayn oo inaadeer garab isii, walaala garab isii, editorkow garab isii, gifterkow garab isii, inantay garab isii, comment kuligda garab isii, oo mustaqiin oo mustaqiin ilaa iyo keligiis wado, keligiis socdo, maalin bedel ka dega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyarada iga hadlaysa marka la eego 90% Ilaahu cudur igu salid inay aniga iyo raganimadayda iyo dadnimadayda baabiyaan ayay u hadlayaan, ee uma hadlayaan in diinta Islaamku ay kasoo horjeedo wax. Diinta Islaamku inay wax kasoo horjeedo, wallaahi bilaahi uma hadlayaan. Aniga inay dhulka ila galaan. Qaar baa waxay leeyihiin qooqaaga waayo qofka xayeysiin u dhiiban karayaa, sabab bay ugu dhiibtaan, waa cidiya ku dagaalam. Walaalayaal, arrintu waxay maraysaa kaarbed ka weyn bay maraysaa. Arrintu waxaan weyna iga laalaaday bay maraysaa. Arrintu waxaan baraqsan iga laalaaday bay maraysaa. Ilma adeerayaalo, ciddaan la shaqaynayay meeshaan xayeysiinayo iyo haddaan skincare xayeysiinayo, haddaan supermarket xayeysiinayo, haddaan Hollywood xayeysiinayo, haddaan suule xayeysiinayo, ilma adeerayaal iskaga baxa. Laakiin qooqaagu waa taajir, xag uga kale lacagta irsaaqada Ilaah ii qoray, adimaa ii qoray irsaaqada. Maalinkan xab iyo biyo noqday, uurka hooyaday ku dhacay ee xab iyo biyo aan noqday, Ilaahay saas iigu qoray. Ma tirtiri karaysaa?
Qodhin iyo xiradin iyo xiniintiina xooggin ma tirtiri karaysaan? Xab iyo biyo maalinkaa noqday wixii Ilaahay ii qoray, cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Ma jirtaa cid tirtiri karaysaa? Qoraalkii Ilaahay ii qoray xab iyo biyo maalinkaa noqday, waalidiin dhibreer kuma, cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Waxaad idinku soo degteen iyo waxaan anigu soo degay, waxa Ilaahay uu noo degay baa ka weyn. Wax kasta oo saa Ilaahay u qoray oo qoraaloo sidaa u qorani ma istirayaan. Wax waliba maalinkooday soo gaadhayaan. Ilaahay waa ii qoray dharkaan inaan xidho, shaydaanna waa ii qurxiyey oo waxaa iiga dhigay modelka dunida u dambeeyey ee adduunka lagu qaadan jiray World Cup-yada ayuu Ilaahay iga dhigay. Cristiano Ronaldo kuu xidhan jiray baa layga dhigay. Shaydaan baa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Yes, Ilaahay waa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Dembiga iyo kiiska oo dhanna kanaa iskale. Laakiin qooqaagu muxuu qabtaa? War walaalayaal, de anigu ilmo ma biiliyo, ilmo iyo caruur oo aan dhalay ma biiliyo, gabadhi meel ima deganaa ma biiliyo. $500 baa iga badan. Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Ha, aniga intaasoo kun oo sano hadday wareegto, bisha $500 baa iga badan, because guri yaro 150 ama $100 baan iska degayaa. Haddii eeba idankeeda leeyahay, cuntadayduna waa iska habeenkiina waa iska dhafrayo, habeenkii iyo maalinka laba waqti halkii saddexda waqti tahay. Allahuma mustacaan. $500 ee aan hadda doono meelahayga midna 300 kasoo xayeysiiyey, midna 200 kasoo xayeysiiyey baa iga badan. Akoonkayga saasaan idinku furayaa baadha. 50,000 oo dollar sheegaysaa mey? Annagii baabad lacag stress lagu rideynay. Masiiya 50,000. Qolada 50,000 iisoo waday meeda? Ya qoladii 50,000 iisoo waday meeda? Xaggay mareen? 50,000 na soo gaadhaan, waxbaan idinka siinayaa, naga carshacshay.
Labadan qof ee dhallinyarada ah ee idiin muuqda oo aanan garan karinin saaka inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin, waa dadkii aan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan aan ka qaylinayey, ummaddan aan u sheegayey. 3dii sane ee lasoo dhaafay ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban dhallinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jira oo arrimahan ku suntan ayaan ka hadlayay. Dadka qaar baa ii arkay nin waalan, qaar baa ii arkay nin dhallinyarada iska xagxaganaya, qaarna waxay bay lahaayeenba, "Xuseenow, dhallinyaradan horumar bay nolosha ka gaareene, aad baad uga xun tahayna." Dad baa sidaa u dhigayay. Laakiin hadda waxaa muuqata inay dadku ku toosayaan wixii aan muddo badan ka qaylinayay. Si walbaba ha ahaato, labadan dhallinyarada ah ninba laba kelimo oo kooban ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. Ashraf qofka la yidhaahdo, waxaan isleeyahay wax walba uu noqdo iyo dhibaato walbuu ummadda Soomaaliyeed u geysto, cidda adduun iyo aakharaba lagala xisaabtamayo waa islaanta dhashay, oo intii ay wiilkeeda qabsan lahayd, meel xanaana geysan lahayd, ka bedeli lahayd.